Miinooyinka la farsameeyey waxay u qaybsamaan saddex. Mid waxa waaye waxaa la yidhaahdaa dhibana maamulaa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa amar, midna waxaa la dhahaa ten. Marka weliba xataa inay nuucii amarka tahay oo halkaas waxaa ka dhacay ay yihiin nuuca amarka ayaa ii soo baxday. Caddeymaheediina waan aruuriyey. Markaan aruurshana waxaan ku wargeliyey taliyaha guutada iyo taliyaha ururka ayaan ku wargeliyey. Waxaan ku yidhi halkaas waxa ka dhacay ma aha hoobiye, ma aha seven, ma aha bamba ku qaraxday dhibanaha, waa noocaas halkaas ayaa ka dhacday, waxaas ayaa ka dhaceen. Taliya saas ayaan warbixinta ula wadaagay taliyaha. Dibadeed wuxuu dhahay caddaymihii ma aruurisay? Haa haa, iri waa kugu aruurisay, caddaymihii waa hayaa. Markaas kabacdina caddaymihii aan qaatay, taliska ururkan, taliyaha ururkan ugu yeeray gudaha. Caddaymihii halkaas ka dhacayna inay noocaas ay tahay miinada macmalka ah waxaa caddaynayo waxyaabahaas oo ah firire la soo bire la soo jaray. Waxaa caddayn u ah miinadan inay tahay miina macmala. Waxaa caddaynayo waxaas waa waxa la soo jaray, bire la soo jarjaray, bire la soo jarjaray. Baaruuddii balaag boodharka aheeday oo madowga aheed meesha ay ka dhacday, qarax uu ka dhacay, waxay noqotay madow. Waa baaruud macmalahoo la farsameeyey oo waxyaabo kiimikaada iyo dhuxul iyo la isku soo diray, oo waxay caddeeyeen meeshii waxa ka dhaceen ay baashi ka qaraxday waxay noqotay madow. Waxaa ii caddaatay marka baaristayda markaan dib aan u baaray, waxaa ii caddaatay inay tahay baaruuddaas nooca balaag boodharka loo yaqaano oo macmalka ah oo la farsameeyey ay tahay, tanna ay tahay birihii la soo jarjaray oo ma taqaannaa ay dhibanaha inay ku waxyeeleeyaan ay ugu talagaleen ay tahay. Waxaa kaloo ii caddaatay calaamadan inay tahay waxyaabihii mobeelka oo ku jiray la soo wacayay ay tahay ayaa ii caddaatay. Halkan waxaa ku jira baasha marka la farsameeyo farsamooyin badan ay leedahay. Waxay leedahay alaabta meel lagu shubay rabtaa, weel ayaa la yidhahdaa, containera la yidhahdaa. Waa kana caddeymaheeda, waa kaasa, waa geedkii ay ku jirtay qalabkan oo dhan marka la isugu geeyo, geedka la isugu geynayo waa weelaa la yidhahdaa, containerna waa la dhahaa. Marka taas ayaa ii caddaatay. Weliba dhibanahan ninka adeegsanayo oo dhibanahan inuu dilo ugu talagalay, weliba nin si fiican u yaqaano dhibanaha inuu ahay oo dhibanaha inuu taagan yahay, inuu jiifo, inuu fadhiyo aqoon u leh ayaa dhibanaha dhibaatadan geystay. Sababtoo ah ninkan odaga ah oo taliyaha meesha ah, habeenada habeen ka mida sida badan habeen dhaaf waa soo jeedi jiray, wuuna fadhiisan jiray, fadhi ayuu fadhi jiray, xoogaa uu ma taqaannaa waqtigiisa fadhi ku qaadan jiray. Marka waxaa lagu cabiray fadhigii uu asaga fadhiyay ayaa lagu cabiray. Halkaas dhabarka ayay ma taqaannaa loogu aadiyey, dhabarka dusha meesha guriga uu deganaay ayaa dhabarka loogu aadiyey, fadhigiisa ayaa lagu cabiray. Weliba marka fadhiga lagu cabiray, dhaqdhaqaaqiisa qof la socoto dhaqdhaqaaqiisa oo ma taqaannaa inuu meesha fadhiyo, inuu baxay, inuu joogo og ayaa hagayso oo taleefonku hagayso ayaa ma taqaannaa dhibanahan waxyeeladeeda gaarsiisay. Sababtoo ah qof ka maqan oo meesha ka maqan ma geysan karin dhibaatadan, ma geysan karin amba lama socon karin xaaladiisa, laakiin inuu ku jiro qolka oo fadhiyo qof og ayaa ma taqaannaa ku wacay. Weliba meenadan nooca loo yaqaano oo amarka weliba taleefanka awa oo taleefon laga hago. Xaqiiqdeeda markaan aniga aan baaritaankiisa intaas ayaan ku ogaaday, madaxda iga sarraysana waa la wadaagay. Intaas ayaan aqoonteyda iyo in ka badan ma taqaannaa aan ku ogaaday, dheeriga aan ku ogaaday. Waxyaabahaasna waa waxyaabaha aan u soo tababartay oo aan inaan cadowga uga hortago aan u soo tababartay waayo, waana ku shaqaynaya intii nafta ay ugu jirto insha Allah.